Habeen wanaagsan akhyaartiina daawatay, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaran warka caalamka ee Hiiraanweyn TV. Qodobadaan idiin haynana waxaa kamid ah maamulka magaalada Beledweyne oo digniin u diray hay-adaha samafalka ee ka howlgala gudaha magaalada Beledweyne. Midowda Yurub oo sheegay inay dhaqaalo siin doonaan dalal ay ku jirto Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada oo bilowday dhageysiga dacwadda dilkii gudoomiyihii hore ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, iyadoo sharaxaad laga bixiyey qaabkuu dilka u dhacay. Faahfaahino kasoo baxayay shil gaari oo khasaaro geystay oo ka dhacay deegaanka Xanad Buure ee gobolka Galgaduud. Koox burcad ah oo muwaadin Soomaaliyeed ku dilay dalka Koonfur Afrika. Xubnaha beesha caalamka oo mar kale la filayo in ay ka shiraan xaalada kacsan ee siyaasadda Soomaaliya. Akhbaaradkeenu dibadeeda kaga helana waxaa ugu dooran dowladda Itoobiya oo ka digtay in la farageliyo arrimaheeda gudaha. Intaasi waa qodobada ugu doorkaran warka caalamka ee Hiiraanweyn TV. Daawadayaal, anigoo Shukri Bariira Maxamuud ayaa idiin warami doonta ee kusoo dhawaada qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna maamulka magaalada Beledweyne ayaa waxa uu digniin u diray hay-adaha samafalka ee ka howlgala gudaha magaalada Beledweyne. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, Cismaan Dhiciis Udhoobo, ayaa digniino culus waxa uu diray hay-adaha samafalka ee ka howlgala gudaha magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inay la socdaan hay-adaha samafalka inay si dhuumaaleysi ah geedaha hoostooda ay wax ugu bixiyaan, waxaana uu ku amray in si degdeg ah ay usoo galaan gudaha magaalada. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray gudoomiyaha in hay-adaha samafalka markii ay soo gaaraan Beledweyne aysan wadatashi la sameyn maamulka, balse dad gaar ah ay kala tashtaan waxa ay siinayaan dadka danta yar. Waxa uu ugu digay hay-adaha samafalka inay qaybiyaan waxyaabo ay la socon maamulka, haddii ay sameeyaan ay tallaabo ka qaadi doonaan, sidoo kalena uu ka dalbaday inaysa soo diiwaangeliyaan hay-adaha.
Waxaan u sheegaa hay-adaha Beledweyne ama Hiiraan baan dhahaa. Hay-adaha Beledweyne dhowr marna waan dhahnay. Horta waxaan leeyahay hay-adaha degmada Beledweyne, degmada Beledweyne iyadaa xakunta hay-adaha oo Beledweyne inay geedaha hoostooda maaragtay wax ku bixiyaanna waa dareensanahay, si eelaboorka iskiga soo degaan oo nin waliba ninka oo u dhow yahay uu yiraahdo kaali wax ila bixi, uu yiraahdo hoteeladan ay kusoo degaan ayna imaana degmada. Waa digtiintii labaad waaye. Hay-adaha waxaan leenahay degmada Beledweyne ha yimaadiin, ha ku soo xirmaan. Haddii kusoo xirmi waayaan, waxa waaye yaan lis eedin hadhowti, hadhowti yaan lis eedin, la dhihin maxaad noo yeeshay yaan la dhihin. Annagu waxa waaye degmaan nahay, waana la soo magacaabay, shaqadana waa leenahay. Muxuu ahaa ii sheeg ina hay-adaha ay yimaadaan degmada Beledweynahan ka codsanayaa. Hadday diidaan iyagay u taallaa. Waa marnay dhowr maraan maaragtay u digay, haddaan mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad insha Allah biidnillahi u digaynaa. Taas waa taas insha Allahu. Dadka baahidoodana annagaa og oo barakacyaasha ah ama maaragtay ka yimid tuulooyinka fogfog ka yimid ama dadka shabaabku uu soo bari kiciyay ay kamid tahay, annagaa og meelaha ay degan yihiin, meelaha ay u badbad yihiin waan ognahay, annagaa naqaano. Annaga degmada Beledweyne hay-adaha waxaan leenahay ama international ama local degmada ha yimaada. Waxaa kaloon u sheegayaa ha is soo diiwaan geliyaan hay-adaha. Waa u sheegaynaa, mar labaadaan u sheegaynaa, mar saddexaadaan u sheegaynaa, is soo diiwaan geliyaan hay-adaha, degmadana ha yimaadin insha Allah. Haddii ilaa yidhaahd dadka ay wax kusoo qaateen waxa siiyaan. Waxa waaye.
Waa la imaana, hal qofaa gacanta iska qabsanaa, geedaha hoostooda ay tegayaan. Hay'ado badan waxaan ognahay hadda oona soo bandhigi doono insha Allahu. Wax badanaan qarqarini, laakiin hadda wixii ka dambeeya wax aan qaranayna male, waa sheegayna. Annaga qarimayno, degmaan nahay, annagaa xakunno maaragtay Beledweyne, annagaa xakunno. Inay warwareeganayeen oo maaragtay geedaha hoostooda ay galgalayeen iyo meel manaasibkood aan dhaheen inma ay galayeenna waan ognahay insha Allahu. Wallaahi oo billahi oo tallaa godkoodaan ugu dabagelaynaa, hadhowna lima eedi karo.
Midowda Yurub ayaa waxa uu sheegay inuu dhaqaalo siin doono dalal ay ku jirto Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdiqaadir Yuusuf Xasan ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Iyadoo ay sii kordhayso baahida gargaarka Geeska Afrika ayaa waxa ay Guddiga Midowda Yurub ay ku dhawaaqeen kaalmo cusub oo la siinayo dalalka Geeska Afrika oo ay ku jirto Soomaaliya sanadka 2021-ka. Madaxa ururka Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha maareynta xasaradaha, Jenis, ayaa waxa uu shaaciyey inay 149 milyan oo euro oo u dhiganta 149 milyan oo dollar ay u qoondeeyeen kaalmada samafalka ee la siinaya dalalka Geeska Afrika. Waxaa kale oo uu tilmaamay in malaayiin qof ay ku dayacaysan yihiin Geeska Afrika, kuwaasi oo sanadkii hore uu saameeyey colaado iyo barakac, isla markaana ay soo wajahday saddex cabsi oo kale ah waxyeelada ayaxa, isbeddelka cimilada iyo xanuunka COVID-19. Kaalmada cusub ee loo fidinaya dalalka Geeska Afrika ayaa waxaa la sheegay in loo adeegsan doono taageerida nolol badbaadinta sida cuntada, nafaqaynta, caafimaadka iyo badbaadada, iyo in ay kaalmadaasi si toosa u gaaraan dadka u baahan. Dhinaca kale, madaxa Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha maareynta xasaradaha, Jenis, waxa uu xusay in kaalmada cusub lagu taageeri doono mashaariicda samafalka ee ka kala socda dalalka Soomaaliya, Jabuuti, Suudaan, Kenya iyo Uganda. Qarashka loo qoondeeya dalalkaasi ayaana kala ah: Soomaaliya kow ayay ku jirtaa, waxaa loo qoondeeyey 42.5 milyan oo euro oo u dhiganta 42.5 milyan oo dollar. Sidoo kale laba waxaa soo galay Jabuuti oo iyagana loo qoondeeyey 500,000 oo euro oo u dhiganta 500,000 oo milyan. Saddex sidoo kale waxaa soo galay Suudaan, 52 milyan oo euro oo u dhiganta 52 milyan oo dollar ayaa loogu talagalay wadanka Suudaan. Kenya ayaa afar soo gashay, iyagana waxaa loogu talagalay 14 milyan oo euro oo u dhiganta 14 milyan oo dollar. Shan waxaa soo galay Uganda, iyagana waxaa loo qoondeeyey 32 milyan oo euro oo u dhiganta 32 milyan oo dollar. Waxaa intaasi ku dheer 8 milyan oo euro oo u dhiganta 8 milyan oo dollar oo loo qoondeeyey dadaalada looga hortagaya khatarta anyaxa lamadegaanka ku haya beeraha dalalka Geeska Afrika. Qoraalka ka soo baxay Midowda Yurub ayaa waxaa kaloo hore loogu shaaciyey kaalmo cusub oo samafal ah oo la siinayo Itoobiya iyo South Sudan. Itoobiya ayaa waxaa la siin doonaa 53.7 milyan oo euro oo u dhiganta 53.7 milyan oo dollar, halka South Sudan iyagana ay qaadan doonaan 43.5 milyan oo euro oo u dhiganta 43.5 milyan oo dollar. Kaalmadaasi ayaa la bixiyey booqashadii oo madaxa European u qaabilsan arrimaha maareynta xasaradaha, Jenis, dhowaan uu ku tagay labadaasi dal, Itoobiya iyo South Sudan.
Maxkamadda ciidamada ayaa waxa ay bilowday dhageysiga dacwadda dalkii gudoomiyihii hore ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, iyadoo sharaxaad laga bixiyey qaabka uu dilka gudoomiyaha loo geystay u dhacay. Waryahayaga Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ka bilaabatay dhageysiga kiiska dilkii loo geystay gudoomiyihii maamulka degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajoon, ayaa waxaa sharaxaad dheeri ah laga bixiyey sida uu dhacay dilkaasi. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Hodan Bashiir Cabdi Siyaad oo ka mid ahaa markhaatiyaasha kiiska dilka Allah u naxariistay marxuum Dhagajoon ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ka hor qiray waxa uu ka ogyahay dilka gudoomiyaha. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in abbaar saacaddu markii ay ahayd 11-kii habeeniyo wax la jira uu soo wacay taliyaha booliiska degmada Howlwadaag Shaceeb Cabdi Maxamed, uuna u sheegay inay soo galayaan gawaari sida waxyaabaha maanka dooriya, balse uu la wadaagay taliyaha qaybta booliiska ee xilka laga qaaday Saadaq Cumar Xasan, islamarkaana uu amray in dhammaan baraha koontaroolada ciidamada jooga heegan la geliyo si aysan gawaarida ugu soo gudbin. Xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Cabdulaahi Buule Kami ayaana ka hor hadlay maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Ehelada iyo abuukaataha u dooday eedeysanayaasha ayaana maxkamadda ka hor hadlay.
Hal qof in ka badan dembi ay wadajir u galeen, taasna maxkamadda hortay nimankan dembiga inay wada galeen, nin walba kaalintuba ha ku lahaado. Waxaan aaminsanahay dib ayaan maxkamadda faahfaahin ay keenaysaa markay maragga dhegaysateen hal shaksi ka mida oo ahaa ninkii sahanka camal u ahaa oo halkaa inta la geeyey gacanka ku hadal la yidhi markii baabuurku soo dhaafo oo soo sheegay mahane, inta kale rasaas bay rideen. Qaar waa caddaymihii dhakhtarka oo marxuumkii dhintay xabadii ku dhacay intay leekaan qaabka ugu dhintay, iyo kuwa dhaawacaba oo haddeertaan aan soo qaadin natiijadooda. Waa hubkii qaar oo ah laba qori oo BKM iyo lix AK oo forensic uu caddaynaya intii rasaas ay ka dhacday qoryaha, xabadihii ka dhacay uu caddaynayo, fuuqaqii goobtii laga soo aruuriyey.
Eedaysanayaashu waa ku khasbanaayeen inay baacsadaan qaadka. Eedaysanayaashu way ku qasbanaayeen in ay fuliyaan awaamirta dowladda ee ah jaadka Kenya ka imaanayo in la mamnuucay. Amarkaas ayagoo gudanaya, falka ka dhashay maanta in loo ciqaabo waxay dhalin kartaa in la waayo askari qaran oo shaqo loo diro soo guto. Saa berri yo u eedaysnaa doonaa. In la waayo askari qaran ee shaqo loo diro soo guto waxay burbur ku tahay ama ay dhib ku tahay qarannimada Soomaaliya oo ku tiirsan howlaha ciidanku ay qabanayaan.
Kow, markii aan tagnay meesha oo guddoomiye oo ku dhintay, gaariga meel luuqaa la geliyey, saddex qofoodna kore gaariga aan la joognay oo taliyaha saldhig waa mid oo ku jiro Shucayb iyo askarta kale, laamiga dhinac u galeen. Kow, laakiin xabadda ugu horeysa oo aragtideeda baaruudda aan aragnay, ninka bilaabo wuxuu ahay Shucayb.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaana soo xiray fadhiga maxkamadda.
Garmaqalka dhanka ka ahaa toddobada eedeysane ee maxkamadda hortaagan iyo eedeysanaha maqana baxsadka ah intaas ayuu maanta ku egyahay. Maxkamadda ayaana dib ka soo sheegi doonto xilliga iyo wakhtiga la mudaynayo. Aadaa umahadsantiin.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya shil khasaare geystay oo ka dhacay deegaanka Xanan Buure ee gobolka Galgaduud. Ramlo Cismaan Cali ayaa ka waramaysa.
Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya shil gaari oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay duleedka deegaanka Xanan Buure ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug, kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Shilkaas dhacay ayaa wuxuu ka dambeeyay kadib markii uu rogmaday gaari nuuca deegaanada Galmudug loo yaqaano Probox oo ka baxay magaalada Dhuusamareeb xilli uu ku socday xawaare sare, mar qurana uu ka baxay wadada. Dad ayaa waxay kusoo waramayaan in shilkaasi uu ku dhintay wiil dhalinyaro ah oo saarnaa gaariga, halka qof kalena uu dhaawac kasoo gaaray, waxaana meydka iyo dhaawaca la geeyay xaruma caafimaadda. Shilal kala duwan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa horey uga dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana inta badan shilalka halkaasi ka dhaca loo sababeeyay darawallada oo gaadiidka xawaare sare ku wada.
Ragga burcad ah ayaa waxa ay dalka Koonfur Afrika ku dileen muwaadin Soomaaliyeed. Xasan Maxamed Gowsaar ayaa faahfaahinaya.
Kooxo burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa waxa ay dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ah Soomaalida ganacsi ahaan u tagay dalkaasi, ayagoo dilka kadib goobta ka baxsaday. Muwaadinka Soomaaliyeed ayaa lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdulaahi Big Show ayaa waxaa lagu dilay magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika. Mid ka mid ah Soomaalida ku nool magaalada Cape Town ayaa sheegay in dilka kadib ay goobta tageen ciidamo ka tirsan booliska Koonfur Afrika, kuwaasi oo bilaabay baaritaano la xiriira dilka. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa ku soo kordhaya dilalka loo geysanayo Soomaalida ku ganacsata, waxaana weli jirin cid isku dayda inay ka hortagto.
Xubnaha beesha caalamka ayaa la filayaa inay mar kale ka shiraan xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee Soomaaliya. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Wakiilada beesha caalamka oo fadhigooda yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay mar kale ay kulan gaar ah ka yeeshaan xaaladda adag ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha soo kordhay ee ismariwaaga siyaasadeed iyo doorashooyinka dalka. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa qabanqaabinaya ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya oo kaashanaya qaar ka mid ah safiirada dalalka qaar sida UK. Wararka ayaa sheegaya in xubnaha beesha caalamka ay kulankani uga hadlayaan xaaladda cakiran ee dalka iyo diidmadooda muddo kororsiga uu sameeyay Golaha Shacabka. Dhanka kale, wakiilada beesha caalamka ayaa sidoo kale go'aan ka gaaraya tallaabada xigta ee ay qaadi doonaan si xal loogu helo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya.
Beesha caalamka ayaa hore u shaacisay inay kasoo horjeedo muddo kordhintii loo sameeyay dowladda, iyadoo ugu baaqday in dib looga laabto wadahadaladii fashilmay. Si kastaba, Soomaaliya ayaa wajahaysa xaalad hubnaati la'aan ah oo ka dhalatay tallaabadii baarlamaanka, taasi oo sidoo kale ay ka hor yimaadeen maamulada qaar iyo mucaaradka.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen. Kusoo dhawaada akhbaaraadka aynu dibaddeeda kaga hayno. Waxaana ugu dooran dowladda Itoobiya ayaa waxa ay ka digtay in la farageliyo arrimaheeda gudaha. Golaha Amniga Qaranka ee Itoobiya ayaa ku eedeeyay xoogaga wadamada caalamka qaarkood in ay ka shaqeynayaan in ay khatar geliyaan xasiloonida dalka Itoobiya, iyagoo sheegay in cadaadis kasta oo la saaro uusan ka hor istaagi karin buuxinta biyo xireenka Alnahda iyo sidoo kale qabashada doorashooyinka dalka Itoobiya. Bayaan ka soo baxay Golaha Ammaanka ee ayrahdee Golaha Amniga ee Qaranka Itoobiya ayaa lagu sheegay in cadaadisyada markaasi gudaha iyo dibaddaba ay ka shaqeynayaan sidii ay wadanka u gelin lahaayeen dagaalo iyo fowdo. Kulanka ay yeesheen Golaha Amniga Qaranka ee Itoobiya oo uu shir gudoomiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu sheegay in cadaadis kasta oo markaasi la duldhigo ay fulin doonaan howsha buuxinta labaad ee biyo xireenka Nahda ee webiga Nayl, iyaga oo sidoo kale digniin u diray waxa ay ku tilmaameen faragelin shisheeye. Golaha Amniga Qaranka ee Itoobiya ayaa ugu baaqay shacabka Itoobiya in ay markaasi ku garab istaagaan dowladooda horumarka iyo sidoo kale xasiloonida ka jirta gudaha dalka Itoobiya oo aysan shisheeye u adeegsan in qalqal la geliyo amniga wadankooda. Warkii caalamka aad kala socoteen Hiiraanweyn TV-na waa egeyntaa. Intaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, sidaas iyo amaan Allah.